Waxaa toddobaadkan magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay buug ka hadlayo kala qaybintii Soomaalida qarnigii 20aad. Buuggan oo uu qoray Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed Asad, oo ah cilmi baaris sare oo taariikhda dalka iyo dadka wax badan ka og, ayaa buuggan waxa uu kaga hadlay sooyaalka Soomaalida iyo sida gumaystuhu uu kala qaybiyey. Munaasabad ka dhacday Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo musharaxiin madaxweyne, bahda qalinleyda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhammaan marti sharaftii ka hadashay bandhiga buugga ayaa u mahadceliyey qoraaga dhiganaha, waxayna isku raaceen in buuggan uu yahay dhaxal anfacaya qof kasta Soomaaliyeed. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Brofesoor Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloco ayaa xusay in loo baahan yahay in dhallinyarada la baro taariikhdooda si ay u ogaadaan halka sooyaalkooda uu jiro.
Dhalinyaro, dhalinyaro buu yidhi. Waxaan leeyahay odayaasha, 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 jawaabtaas maxaa dhacay? Anigu qorshahan si fiican u aqaanay maaliyadda. Waxaa haddaadan wixii shalay dhacay aadan ogeyn, waxa maanta jooga waxba kama qaban kartid. You should know that. Dhalinyarada waa kula talinhayaa, aadan u aragnaa, way riixtamaan, war dhaxalka naga qaata.
Sidoo kale goobtaas waxaa ka hadlay Brofesoor Maxamed Cilmi Tooxow oo ah Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta.
Rabaa inaan meelo yaryar ka taabto. Doctoorka waxaan leeyahay, waxaad sheegtay si dhulka loo kala qaybiyey, sida Soomaalida loo galaa sheegtay. Marka waxaan rabaa doctoorku, inkastoo buugga uu yahay hadda buugga soo u qoran yahay, buugga mawsuuco waayo, waa mawsuuco. Buuggan buug qof inta qaadan karo akri kara maaha. Waxaa waa buug la dhigayo jaamacadaha iyo makaatibta la dhigayo, guryaha la dhiganayo. Qofka buug mawsuuca waayo.
Gudoomiyaha naadiga akhristayaasha Xamar, Injineer Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaan abaabulay oon isku aasaasay dhalinyar dalka wax u qabata oo ugu qabata maskaxdooda wixii ay ka soo saareen. Wixii la qoro ayaa dhaxalgal noqda oo dalka u hadha.
Iyo kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga aga, Xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim.
Maxaa yeele luqadu waa asalkii qofnimada, waa asalkii dadnimada, waa asalkii dowladnimada. Waxaa isku aqoonna waay salaamu calaykum, war ii waran hebloy, hebelo waa fiicanaha. Markaa isdhahno waa isgarana af Soomaali, annagoo diyaarad isla saaran, annagoo dariiqyadaas mataqaan dunida marayna, waxaan isku garanay intaas waaye. Arrintaas marka Maxamed Daahir Afraxaa shaqadaas qabtay. Aniga ewelba gacan yaran u ahaa. Hadda markuu dhintay, Ilaahay u naxariisteena, waxaan kasii ahay sii haye oo guddoomiye. Insha Allahu tacaala ayaa la magacaabi doonaa.
Iyo sidoo kale qoraaga buugga Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed Asad ayaa ka hadlay ujeedkan iyo sida uu ugu faraxsan yahay.
Hadda inta haddaan dhaho heesta calanka yaa waay, dhammaantiin waxay dhisin Soomaaliya toos ma aha.
Inta badan qaar.
Ma aha, ma aha. Qolaba calankeedu waacayno inaga kenu waa cirko kale cili ahaya oo 200 oo sano u dambeeyey. Waxaan ogaaday inaan godad badan oo taariikheed ku dhacnay, aan kufnay oo qaladaad fara badan dhacay, ama annaga aan keenna ama dad kale ha keenaan. Fariinta uu gudbinayo buuggan waxay tahay.
Baaja Cabdulaahi, Raja TV, Muqdisho.